Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba. Magacaygu waa Caisha. Waxaan rabaa hal muhiimad ah inaan la wadaago, insha Allah, waxyaabaha noloshayda bedelay. Qofka bini-aadanka markuu doonayo inuu horumar sameeyo ama uu doonayo inuu isbedel sameeyo ama uu doonayo inuu goal gaadho, qof usoo jeeda unbaa gaari kara, samirkeedana haysta. Wax kastana waxaa lagu gaadhaa samir iyo dadaal iyo maaragtay in maaragtay qofku wixii uu markaa gacanta ku hayo uu u samro. Muhiimaduna waxay tahay inagu hilibka waynuu samirnaa inuu jirkeenu saarnaado oo qurux baynu u naqaanaa iyo labis iyo xarago, laakiin uma naqaano inuu culays iyo dhibaato inagu hayo. Xitaa mid midka inagu jira ee aaminsan inuu hilibku culays iyo dhibaato ku hayo wuxuu helayaa dad badan oo kasoo horjeesanaya oo odhanaya hilibkaad qurux ku tahay. Waxyaabaha sida aniga laygu odhan jiray oo kale, markaad miisaanka dhinto waxaa tahay wax qudunquutaayo sidaan u eg, laakiin markaad hilibka leedahay waxaa tahay qof qurux badan oo caynkana. Waayo waan ogay qofkaasi imuu nasteexaynin. Intuu doonaya wuxuu doonaya siduu isagu buuran yahay inuu buurnaado. Buurnidana sideedaba waa cudur. Qofka xanuun aan buurni ahayn maba ku dhacdaba horta innaga shaqsi ahaanteena, waayo inaga waxyaabaha aynu isticmaalina waxaa ka mid ah bariis, baasto, daqiiq, sonkor, saliid cadey, waxyaaba aan caafimaad iyo jidh ahaan midna u fiicnayn, qofkuna aanu isbedel iyo gooltoona ku gaadhaynin. Muhiimaduna waxay tahay qofku markuu isbedel sameynayo inuu isbedelkiisa kaga dhabeeyo. Allora marka muhiimaddu waxay tahay aan rabo inaan inila share gareeyo wadanka qurbaha, inkastoo dee wadanka dumarkii jooga weli xaraga ay u og yihiin, haddana yeelkay dadku maaragtay maanta aanay sidii hore ahayn. Baruurtu wadamada qurbaha aan joogno way inoo daranta. Sababta inoogu daranta waxay tahay beresambiyo hooyo kalaa tahay sida anigoo kale, awlaadii baa ku sugaysaa, adeegii baa ku sugaya, gurigii baa ku sugaya, noloshii baa ku sugaysa. Bal ma naftaadaad jiidi mise noloshiibaad jiidi? Markaa waa inaad qorsho yeelataa ah in aad nolol maalmeedkaagana aada raadsato, noloshaadana wax ka bedesho, oo si aad u yeelato manfac wanaagsan oo qurux badan oo awlaadiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisaba anfaca. Marka waxa weeye anu waxaan ugula talinayaa, anigu waxaan ahay horta coach Herbalife Nutrition. 96 wadan ayay Herbalife Nutrition ka shaqeysaa. 96-kaa wadan ee ay ka shaqeyso qofkii jooga waan caawin karaa. Annaga oo waxaan ku caawinaya, macnaha waxay tahay qofku isagaa wixiisii dalbanaya, anigu waxaan ku caawinayaa coachnimo. Waxay tahay macnaheedu qofkii inaad siiso wado wanaagsan, qaabkaa u isticmaal, kan kale u isticmaal. Waayo waxaa jira dad badan oo cabanaya laakiin coach baanay haysan, website-yaday ka gadanayaan, meelahaasay ka gadanayaan, adhobi contact kula soo sameynayaan, waxay ku odhanayaan walaalay baashiisaanu isticmaalnaa. Muhiimadda coachinka lagu sheegaya wuxuu yahay qofkan isaga ayaa cuntadii isticmaalay, isaga ayaa isbedel dhab ah ka helay. Maadaama isagu isbedel dhab ah helay, wuxuu go'aansaday inuu bulshadiisa u gudbiyo oo uu la share gareeyo isbedelka uu ka helay. Sidaa darteed ayuu qofkaasi coach ku noqonaya. Marka qof allaale qofkii danaynaya isbedel dhab ah, qof allaale qofkii ay ka go-an tahay maanta inuu isbedel sameeyo, qof allaale qofkii doonaya miisaanka jirkiisa saaran inuu rido, diyaar ayaan ahay insha Allah. Sida anigoo kale bersambiyamka waxaan ahaan jiray 98 kiilo, maantana waxaan ahay 69 kiilo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay. Sababta aan ugu faraxsanahayna waxay tahay qofku markuu doonayo inuu baruur rido wuxuu sameeyaa sports buu tagaa, cuntadu iska qaar baa xitaa sports ba tegin, cuntadu iska jaraa ama teedku iska xidhaa, saaka maba quracan buu ku odhanaya. Waxyaabahaasina waxyaabaha keenaya dhibshiidkeenu inuu khalkhalo oo macnaha uu qofkii maqaarkiisa iyo jirkiisa iyo midabkiisa intuba isbedelo. Laakiin Herbalife Nutrition waxay kuu saamaxaysaa, waa cunto kuu saamaxaysa inaan maqaarkaaga iyo jirkaagu dhiman, se baruurta jirkaaga ku jirta iyo biyaha jirkaaga ku jira wasaqda ay ka baxaan. Kadibna musculo baad samaynaysaa, muruq baad samaynaysaa si jirkaaga uu dhismo oo qurux u noqdo ood shape u yeelato. Marka rag iyo dumarka danaynaya inay isbedel dhab ah gaadhaan sidii horumar iyo mustaqbal ay ku sameyn lahaayeen, waayo mustaqbalka laguu sheegayo iyo shaqada laguu sheegayo iyo horumarka laguu sheegayo, realityga markaan kaala hadla waxaa kaaga muhiimsan nafsadaada. Sidaan anigu maanta isugu faraxsanahay maraan isugu faraxsanayn baa jirta. Markaan runta inay sheego.
Waayo waxaanad isugu faraxsanaanin, mara xidhaad sonaysaa, labisaad sonaysaa, ma kuu suurtagelayso. Laakiin markan kale, maasha Allah, ayaad noqonaysaa qof isku faraxsan, qof maradu doono xidhan kara, qof siduu jeceliya u labisan karaa. Marka qof alaalo qofkii danaynaya, insha Allah, isbedel dhab ah, qof alaalo qofkii doonaya cuntada in si dhab ah looga caawiyo, qof alaalo qofkii doonaya inuu goolkiisa gaadho, Hindiya ha joogo, South Africa ha joogo, weliba dhalinyarta maalaayacniga lifeka usoo galaysa ee iska dhurmaysa, waxaan kula talin lahaa in ay ka faa'iidaystaan jaaniska maanta aynu haysano. Waayo qurbaha qof waliba wuxuu u yimi nolol iyo mustaqbal inuu ku sameeyo, inuu horumar ku sameeyo. Wadankeeni maaha, berri wadankeena waanu laabanaynaa. Waa inaad yeelataa han iyo hiigsi aad wadankaagii kula laabato. Muhiimaddu waa taa. Laakiin haddaan iminka niyadda u sheega qurbaad joogtaa oo sidaan raba aanu dhaqmo, berrina aan wadankayga ku laabto, dee waxaan ku uri wadankan baan wax soo gelin waaya, makaygaa wax soo gelinaya. Marka muhiimaddu waxa weeye, dhan walbaana waa inagala talinayaa, hadday noqoto miisaan dhimista, hadday noqoto maaragtay horumarka in la sameeyo, intaba maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay maanta goolka aan gaadhay. Waad arkaysaa dad badan oo ku niyad jabiya, waad arkaysaa dad badan oo dhaqdhaqaaqa ka xun, waad arkaysaa dad badan oo isbedelka aad la timi ka xun, laakiin looma joojiyo. Semberi waxaa la sameeyaa wixii adiga aad go'aansatay ee aad taladeeda qaadatay in aad u socoto si aad goolkaaga u gaadho oo aad u ogaato shaqsiga aad tahay ama qofka adigu aad tahay. Muhiimadduna waxa weeye qofku inuu is ogaado kumaa tahay adigu. Anigu kumaanahay? Caasha Cumar baanahay. Maxaan u baahanahay inaan waxaa sameeyo. In badan waan ku hamiyi jiray inaan baroorido, inaan ordo, inaan sport sameeyo, inaan kaba intaan ka arko kanaalka aan daawado, aan dalbado, website ka galo. Laakiin maanta wixii waa layskala tegay. 5ta subaxnimaan kacaa, salaada subax markaan tukado, cuntadeeda healthigaa baan isticmaalaa, gurigeygaan ka shaqaystaano tranquila, caruurteydaan iskuulka geystaa, waan soo laabtaa, qadadoodaan u kariyaa, beeshii markaa shaqaya wixii aan aadi kara markaasaan aadaa. Allergy baan haystaa. Qofka haddaan allergy hayrin ma ciidamiyo. Muhiimaduna waxa weeye, inta badan inaga xitaa raggu waxay ka cabaadayaan oo dumarku ka cabaadayaan, mar allala markaan is iraahdo kacayaa, madaxu i dawaqayaa, madaxu way wareerayaa, waan dawaqayaa. Waxaas waxaa keenaya carbohydrate kugu badan, fitamiinka jirkaaga kugu yar. Waayo cuntada aad cunayso ayaan isu dheelitirnayn. Waana qasab qofka bini'aadanka inuu cuntadiisa isu dheelitiranto. Iminka dadka cadaankan la noolaay waxay cunaan prima, terza, secondo, koowaad, labaad, saddexaad. Adiga miiska ma soo dhigan kartaa saddex cunto kala nooca? Ma soo dhigan kartid. Soomaali baa tahay, bariis baa dam laysku siinayaa, hal mar baa la kiilaya, galaan biyaa baa laga dabageynaya, uurka intaa ku leekaanaya. Dhibaatada inaga inaysta wataa maanta community ahaan 4000 Soomaali ka badan, maasha Allah, maanta intay isbedel dhab ah haysata ee qof waliba noloshiisa ku faraxsan yahay. Intii aan haysana Allaha garansiiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Wax allaale wixii danaynaya rag iyo dumar ee maanta u baahan isbedel dhab ah, hadday wada tashi noqoto, hadday horumar noqoto, hadday isbedel noqoto, haddii qaabka wax loo wada sameynayay, contactigii, coachnimadii, intaba diyaar ayaanu ahay insha Allah. Qofkii danaynaya ee daacada ee dhabka tahay, Messengerkayga ha igu soo qoro wixii codsi ee uu rabo, anaa uga jawaabaya insha Allah. Aad baan idin salaamayaa, aad baan u jecelahay inaan bulshadeena bedelno, aad baan u jecelahay weliba khaasatan dumarkeena hooyooyinka ah inaan maanta nolosheena bedelno. Waayo waa muhiim qofka biniaadanka nolosha uu ku noolyahay. Markaad awlaad yaryar hada haysato, wadan gaala aad joogto, ilmahaaga aad u cabsanayso, mas-uuliyadda qofkay saaranta Ilaahay ka sokow waa adiga. Alloora adiga waxaa lagaa rabaa markaa, maadaamay mas-uuliyaddu ku saaran tahay, inaad dadaalkeeda iyo kartideeda la timaado, inaanay caqabad kugu noqon qof bini-aadana oo shaqsiya oo adigoo kale hadal yaro uu ku yidhi. Waa inaad is ogaataa kartida iyo aqoonta iyo raganimada aada leedahay. Aqoonta laguu sheegayaana maaha jaamacad uu qofku qalin imsaa jaamacada kasoo baxo gabigooda noocay u hadlayaan aad soconaysaa taro magaadhu ka dhaca. Laakiin jaamacadda iyo caqliga waxa barashada lagu sheegaya waxa weeye maskaxda Ilaahay ku siiyey inaad wax kasta ku kala garato, wixii san iyo wixii xun. Marka insha Allah intaasay nagaga tegayaa. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh. Aad baan idin salaamaya.